Bismillahi raxmaani raxiim. War murtiyeed. Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo waraabka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxay isugu yimaadeen shirka madasha qaran ee beeraha oo ka dhacay magaalada Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 17-ka iyo 18-ka Sebtembar 2022. Shirkaas oo diiradda lagu saaray arrimaha hortabinta u leh horumarinta beeraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Shirka madasha qaran ee beeraha wuxuu isku raacay in la dhiirigeliyo lana xoojiyo wax soo saarka beeraha si loo gaaro sugnaan cunto loogana baxa saboolnimada. Lambar 2, in la joogteeyo shirka madasha qaran ee beeraha si loo xoojiyo wada tashiga, iskaashiga iyo wada shaqaynta wasaaradda beeraha iyo waraabka federaalka iyo wasaaradaha beeraha ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, lana qabto 6dii biloodba mar. 3, in mashaariicda horumarineed la wada gaarsiiyo beeraleyda Soomaaliyeed iyadoo loo eegayo baahiyadooda hortabinta u leh, sida mashaariicda bilowga ah iyo kuwa soo socda. 4, in wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee si dhow ugala shaqeyso wasaaradaha beeraha ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya u qareemidda iyo taageeridda beeraleyda Soomaaliyeed si kor loogu qaado horumarinta iyo wax soo saarka beeraha iyo kobaca dhaqaalaha. 5, shirka wuxuu walaac ka muujiyey abaaraha ku habsaday dalka Soomaaliya, wuxuuna soo jeedinayaa in la taageero beeraleyda ay abaaruhu saameeyeen. 6, ugu dambeyn, shirka wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan deeq-bixiyaasha, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka taageera dowladda dhinacyada barnaamijyada horumarinta beeraha, iyagoo sidoo kale ugu baaqaya dhammaan daneeyaasha beeraha inay taageeraan horumarinta beeraha iyo sare u qaadidda iyo tayeynta beeraleyda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.